I love you so much, macaanto.
Baasaboorka baa sugi la'da mise runkaa waa jacaylkaas? Cabdinaasir, baasaboorka baa sugi la'dahay mise waa run naagta u xiistay mise baasaboorkaa sugi la'da?
Maya, anigii runta u jeclaatay, si kalsooni ah daacadda u jeclaatay, laakiin khiyaanaa ka imaatay meesha.
Xaaladeeda nolol waxaana baa soo duceey ku baryaa, aaday u xanuunsan tahay, xaaladeeda nolol geeri u dhexeysaa. Insha Allah marka salaad tukata fatxa u soo mar usoo duceey. Macaan, xaaladii abaayo aaday u xumaatay, komay ku jirtaa, istaalka joognaa, xaaladii iska xun, wax kale ma jiraan insha Allah.
Marba haddaa maqashid xaaladdaa xun, lacag kalaa la rabaa. Ilaahay ayaa ku tiirsan.
Macaan, sata xaaladii waran, caafimaadkaagii?
Waa fiican, alxamdulilah, macaanto. Sayta xaalad ka waran? Wallahi maasha Allah, waa ku fiican, cajis cajis leeyahay.
Daahiro, gabadhaas lahjadeeda haddaan dhegeystay, ayadaaba reer
Xaaladii waran calaykum macaan, seeta xaaladii waran? Maanta aada u xanuunsaday, xitaa u kici waay, aada u xanuunsanahay. Iyo waran, seeta xaaladii iga waran, caafimaadkaagii? Maanta xitaa u hadli laaqa i qandho, madax xanuun, aada u xanuunsanahay, bustaas kaga dhex jiraa.
Ilaahay waa ka ogyahay, Ilaahay waa kuu jeediyaa.
Waa dhacay daar, waa dhacay ninka.
Ajuuraan oo maskiin ah waxaysan oo sujuu ah aa dhacday, Ilaahay waa kuu jeedaa.
Wallaahi.
Daahirow, Daahir, aan waxaa kuu sheegaa gabadhan gabar Kanada joogtay inaysan ahayn gabar ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Aniga lahjadaas haddaan maqalaba inay reer Kenyaati tahay ila tahay.
Second time, gabadhan waa gabar curyaan ah, ma fahmaysaa? Midda saddexaad waa gabar MJ ah. Hadalkaygaas beri ka maalinayo.
Kansar waa kurida taas, kansar Ilaahay kurida kansar, wallahi been kuu sheegay.
Marka gabadhan ninkan waa dhacan yahay.
Aawa iga qora taas.
Ilaaha u maqan habarta hala soo xiro, duqdaa loo soo xirayaa si toos ah. Maxaa naga galay daryeel hadduu duunyaba lahayn iyo dadka midda kale haddii la dhaco waa rag waaye, ha xaabsado, waa caadi. Weligeedba raggaba dumarka dhici jireene. Marka duqda ha loo soo xiro ninka hadduu dhacan yahay, waa caadi, gabadh dumar oo dhacay.
Daahir xaguu ku barta laakiin xaguu ku bartay?
TikTok ina maxay soo gashaa?
TikTok uu yiri, TikTokaa ku barto.
Miskiin.
Marka iska dhiibaa lacagta asaga.
Okay, jaanisa ay siinaysaa, anaa kula baarayo kuwa sirdoonka Kenya kugu xirayaa, waa la baarayaa, waxaa la tegayaa meeshii oo apartmentiga kugu balamisay, telefonka horta soo baara, qof ku diiwaan gashan waa la soo qabanaa, shaki baa gelin. Anaa kula shaqaynaya arrintaas, waa easy Kenya. Deeqa xaashiyey mudareedkii lagu dhiibay dhibaata naga raacday, ambalaan kaa qaado. Deeqa xaashiye mudareedkii mataqaana dadkii mid kala daash awowgaa.
Daahir, lacagtaas horta Daahir, lacagtaas horta qadaraan ku shaqaystay dhidid oo dooxa, waa ogtahay kuleel waaye, ma fahanta?
Hee.
Anoo 4 san xagga ka shaqeynaya aa imaate, haddana liiga jafaa.
Kiswahili ku hadal, af Soomaaliga waa dhibowsaay, waa kufsanaysaa.
Af Swahili, af Swahili manalo tafsira.
May, waa fiican yahay isagoo hadlaya, okay, af Soomaaligiisa.
Soomaaligiis macaan waaye be, ku soco, ku soco.
Dhiidkayga waa tiri lacagtaas dooxo oo kullaan kasoo shaqaysay, tiri qadar kasoo shaqaystay.
Ha, wadanka oo kuleel aan kasoo shaqaystay, Daahir. Banaanka hadda soo baxa waa temperature almost 55 60 meelahaas, ma fahanta? Marka easy easy hadee lagu qaada xaraam
Waxaa u sheegtaa marka hore inaa ku bixi rabtaa, leen ku gadan rabta u sheeg.
Ha, lineka ku anaa lacagtaas anaa taa waxaan rabaa inaan ku baxo lineka, inaan ku gato good five aan ku baxo, inaan Kampala aado ku baxaan rabaa.
Guriga ku qaaday.
Ha, marka waxay dhahday iska daa, anaa passport Canadian wataa, markaan isguursanana process looyan ku qabana deg deg 2 bil dhexdeedan ku wadaa, ma fahanta?
Weligaa garoob oo degan ee Kanadaha aamin, garoob Kanada halis waayo, shaydaanka ku badan.
Taas been ma Cumar Barbar darata sheegaya xaliis waa.
Ama ma sheeg ma dhegeysanayno, shaydaanka ku badan naga
Robotka laga
Roob baday kaa dhigi lahayd, Ilaaha ku baxshay. Roob baday kaa dhigi lahayd, Ilaaha ku baxshay.
Ha wallah, alxamdulilah.
Waa waashaba ninkaa fiidiyoyo oo ooynaayo jidadka u fadhiistaan ka hayaaba.
Ninkan maa waashay?
Haa walaa.
Maya, waxa oytinka waxa waa caadi waay.
Maskiin.
Wallahi si xunay ku gashay. Wallahi si xunay ku gashay.
Ah, walaa
Si ay gashay, ah.
Hawshaada aniga habeenkii soo xasuusi, arrin yar aa iska xalinayaa, arrimo yar aan lafteeda Kenya waa imaanaya wixii aan malinaa, arrimo yar aa iska xalinayaa, kadib aniga ku barayaa qoladaas kula shaqeynayso. Waxaa la soo arkaa meeshii oo ay ku apartmentii kugu balamisay. Teleefonka habartana hataa hala ii soo diro berito, waxaan kuu soo dirayaa cidda ku diiwaan gashan horta ID-ga.
Nambarka oo maamada ku qoran tahay waa nambarka maamada.
Maya, baabuur shan baabuur.
Daahira waxaan kuu hayaa sawirada, xataa sawiro lagu qaraabanayo inuu ahaa, ma fahmaysaa? Kaamira
Garden apartment ku qoran.
Wiilkan kaamirada gabadha waa kaa sheekaysta, waana ayada.
Tuug tuug dhasho waa iyaga dhan waa isku imaaday wacalawa maca habarta waa gangista maba dhalna mali maqlooya.
Ha.
Subxaan Allah.
Okay, Daahir ma la hadlay Xamdi ma gurisane?
No, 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 no.
Ay.
Daahir waxaa waaye sawirkiisa intaan qaado aa qur-aan ku akri rabaa, shaydaankaa kanaan rabaa, niyada u taageeraa ninka.
Yusuf, marka hadda kanaan gudbinaa, sug, numberkaanaan gudbinayaa, sug, one minute. Numberka oo 45 u dambayso abartan maaha 45.
Ha. Yes.
Habeen dambe halkaan imaanay anoo kibaandhadeeda qofka qof ku diiwaan gasho kibaandhadiisa ku haya ku siinaya habeen dambe, habeen dambe iyo meelaha uu wacay iyo hadday iswaceen nambarada soo baaraya.
Locationka ta mobileka igu jira waa soo diri karaa. Location plus the place of the house, our garden apartment.
Haa, meeshii lagu balamiye locationkeeda ii soo dirtay.
Ay, diyaar waa.
Wallaahi si toosa naloo dhaca, laakiin waxaa iga daran ninka 7000 oo gadaal ka geeyay.
Xataa tixraac maysa rabin, gacanta iigu keenay tiri 7000. Yeah.
Adi naa kale maa qabta, Cabdinaasirow?
Taleefonu ku hadlaa, tii ugu horreysa haddee u tahay bes waa.
Yaa Daahir, maxaa abti?
Naa kale maa qabtaa?
Naag kalaa?
Naa kale ma qabtaa?
Maya, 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 maya.
Weligaa meher kale ma soo marto ushe?
Ha, that's my first mirror waay oo dhiiqan dhex gasho.
Qoslay beerka
Horta maamada waa la soo helaa, waa la soo xiraa, anaa kuwa balan qaaday, laakiin maamada waa la soo helaa. Hadda jaa waa diray in yar kadib waxaa laga yaabaa la helo nambarkeeda.
Sax. Diyaar waa, insha Allah.
Dumarkan yaa loo raacnaa?
Maya, ciddeeda markii la helaa laga matajinaa lacagta.
Ay qabanin aniga.
May, may, caadi waa, caadi caadi waa. Hadda gabar dambe ma ka baranaa TikTok? Cabdinaasir oo su-aal waxaa ku weydiinaa, hadda gabar dambe ma aaminayo TikTok?
Maya, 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 naag Soomaalida mama waro, no way.
Okay, habeen dambe imow, habeen dambe imow, waxaan ku siinayaa macluumaadka ID-gii maamada iyo apartmentigay joogtay aan ku siinayaa habeen dambe. Apartmentiga magaciisa
So location aa u diraa sooma?
Isoo qor apartmentiga magaciisa, sawiradeeda soo helaynaaye, kibaandhadan keenina.
Kilimani.
Kibaandhadan keenina sawirkeeda, kibaandhada ambassador.
Insha Allah. Okay, hold down.
Adeeroo, ma isdhihi karnaa intaasoo niman lacala haddee ka qaada ninkan dhididku kusoo dhiido meesha kululaa xaqa ka keena naagtaan?
Waa soo dhididuu yiri, lacagteedu ma dhimanayso wallah.
Kasara ku dhacay, kasara bahalka gelaya iyo naasaha iyo kasara gelaya, sababta waxaan dhaktar waay.
Halis waa wallah.
Ha. Faadumoy, ninkaan ma kugu daraa waayahe, maadaama uu dhacan yahay? Maxkamadan ceeb waaye, nin dhacan oo naag niyeystay waaye.
Internetkeeda culeys waay, ma lii maqlaa?
Ha, ninkaan Inuu guursado niyeysto ninkaan, moogta Faadumo.
Maqal ma jiraa, Daahir? Daahir, ma ku maqlo. Internetkaaga maxaa ku dhaca maanta?
Kaas waa.
Adiga iyo soo qof ha qaabisho, naga dhameeya hawshaan.
Sooy iga yar, ayada ha qaadato. Ani nin weynaa rabaa, cunugan yar ma rabo. Ani nin waxaa rabaa da'daadii. Adi meeqa sanaa jirtaa, Daahirow?
Oo weliba sacada dheh, weliba sacada.
Oo Weliba sacade, sacadna iigu dar. Wax kale muxuu ahaa? Haylowle muu ahaa?
Ilowle ree ayaa.
Daahir, waxaa sidaa tahay anoo nin sacadaa haystaa, waxaad ii arxaweyn iiga tuuray miya? Faadima isku deegaan yihiin, Faadimo.
Ninkaan dhacwaa nin Hawiyaha boqortooyo Ajuuraan xagaa qalda waaqla.
Ma ku diidan, anigu waa iga yaryahay, waa beebi waay.
Hello.
Anoo nin Hawiyaa u jeeda, nin Ajuuraan aadi maaye, wax kale ma sheegto.
Ajuuraan waa Hawiye, waa boqorka dhamaa Hawiyaha, boqortooyada Hawiye waay.
War uma socdo, uma socdo. Sanadkan meel uguma socdo.
Ewelba garoob kala diganaya Naf malayn, iska soco.
Meel uguma socdo. Weligay ma guursanahay, habaarin garoob ma ihiye. Garoob waxaa laa gabadh la guursadoo la furay. Weligay ma guursan, habaarka iga dhaaf, habaarka iga daa.
Soosoo Kenya waa uga dhamaataa u maleynaa caawa dhiiqay.
Kenya iskala Kenya xooggaagii xeryaha lagu joogaayo lacag.
Alla dhiiqaa lugaa la gasho.
Hor aniga noo war wax iga qaadi karta ma lahane. Kenya midda kale, dadka Kenya ku haya, Kenya maba ka helin ba aniga, waaba nibcaaba Kenya, adduunkaba Kenya ugu nibcaaba. Kenya faksi iyo balaaya yaala. Kenya maxaa yaala? Kenya meel maana.
Waaya, hawshaas anaa ku jira maxkamad.
Hay.
Ay waa, insha Allah.
Salaamu calaykum. Hadda ma sheekaysan karnaa si nabada, asxaabay?
Diyaar waa diyaar.
Si nabada ma sheekaysan karnaa?
Hal mar si nabada, hal mar ani ayaa qaba igu kacsan tahay. Soo qor qofkiyow hal mar.
Ma tuugsan karnaa caawa?
Tuugsi ma ahan, tuugsi ma ahan, tuugsi ma ahan.
Soomo ma dhiganaa caawa, ma tuugsanaa?
Heesta maxkamadda noo daar daar, heesta maxkamadda.
Waa kana haa.
Tuugsi agtahay, tuugsi ma galnaa caawa, suusu?
Maya, tan la ii dhexgeli bas, tan la hal mar ii dhexgeli.
Kuwinjiya saasa.
Ku soco kuwiinay hadal.
Waa boqortooyo gabadhan, soo dhawow inaadar.
Salaamu calaykum.
Adeeq Daayan, waa ku salaamiyey tiimkaaga.
Waa kaa qaade, waa daalanta maanta, indhiya kusoo bararee.
Muddaa ka soo kacay haddee.
Haye, warka isii.
Maxkamadda wax badan sugaayay, tiimkaagaa ka mid ahay.
Haye.
Ee qaasatan adeeqo wiilaa naga maqan.
Haye.
Wiil walaalkayo aniga iga yaraa iga maqan. Dhankan iyo Sacuudiyaanu ku tabeynaa.
Adi cawiyoon maa taa?
Ani naag sacad hore ayaa la ahay.
Ree ayaan la taa iya ku cawiyoon maa ku ree abtiya?
Maya, maya, hooyada Yaman waaye.
Ha ha, haye. Wiilka xagee ku lume?
Wiilka tahriib uu ku baxay dhankan Yemena ku ogeyn, Sacuudiguu kasoo hadlay, cidaha bargidiraa qabteen, cidihii uu la joogay, waxaana loo soo sheegay inuu markii dambe cunuga la xiray.
Maxaa lu dhahaa magacaaga, Nasra?
Haa.
Ah. Waay.
Nasra Burhaan Ducaysane.
Okay. Ii sheeg magacaaga, maxaa la dhahaa magacaaga?
Nasra Burhaan Ducaysane.
Baafin walaalkeed, magaciisa walaalka ii sheeg.
Maxamed Burhaan Ducaysane.
Sanadkee lumay?
2021-dii uu baxay, laakiin 2023-da dabaaqadeedaa la xiray.
2023-dii waa la helay. Xaggee laga helay?
Sacuudigaa laga helay, Sacuudigu joogay, laakiin Sacuudigaa lagu xiray 2023-dii dhammaadkeedii.
Sacuudi Carabiya lagu xiray.
Haa.
Baasboor uu leeyahay ama sawirkiisa ma haysaa?
Waxaa usoo diray sawirkiisa, waxaa usoo diray soy soy.
Sawirkiisa kan soo sooy. Kuwa sirdoonka nin oo ka tirsan aqaana Sacuudiyaanka weydiiyeyna waa la helaa. Markaas ayaa hore wiil reer Jarab saas ay qabteen, ay xirteen, muddo u xiraa.
Marka wiilka wuxuu ku xiran yahay, sida naloo sheegay, Shimeysi ku xiran yahay.
Waa la soo helaa.
Insha Allah.
Waxaa kaleetoo la hadli karaa injineerkii ila Sheekh Labaale aa meesha ka ah madax.
Daahir, Shumaysi anaa jooga, anaa jooga. Shumaysi waa xaafadan deganahay weeye, xaafadan deganahay.
Aabahay uu ka saa.
Ama Suldaan Xasan Aadan iyo
Shumaysi waa Shumaysi waa jeelka Riyaad buu ku yaalaa, waa jeelka ugu weyn Riyaad buu ku yaalaa, waa deriskayga waa Shumaysi, waa jeel weeye, waa jeelka Shumaysi, waa agteeda weeye.
Marka Marka noogu dambeysay waxaa lahay maxkamadaa la saaray wiilka, waxaa lagu xiray bitaaqo.
Riyaad weeye, waa Riyaad, waa Riyaad. Sawirkiisa itu saar, sawirkiisa soo saar Daaro, saan u garto marka waan anaa garanaya, sawirkiisa soo saar.
Dadka waxay leeyihiin caawa caawintii oo baafinta.
Haddaa Shumaysi maqasho, waxa lagu xidhaa dadka bilaa sharciga, tarxiilka wey, waa tarxiilka, waa tarxiilka Shumaysi, waa tarxiilka wey. Marka waaba agtayda yar buu jiraaba. Marka hadduu jiro haddaan ogaanaynaa hadduu jiro.
Tusay aawe sawirka wiilka?
Hadde waa kuu soo diray WhatsApp, ma fiirisid miyaa, Daahiro?
Haddaa fiirnaa.
Saacadahan kalanteenada iga tagto ogtahay mayno.
Adiga dhiira u baahanta.
Aniga adeegan dheeriga waa iga hor yimidba, Daahiro. Adeega dheeriga yaa u raadsadaa marka, Daahir? Adeegan dheeriga 2025 aan hadda soo galnay, yaa u raadsada adeegan dheeriga marka?
Waa lagu hayaa
Yaa ka helaa?
Dad yar.
Bal qofkaan ka helaya maxkamadda ma lasoo saari karaa adeega dheeriga ah?
Haa.
Maasha Allah, noo keen.
Ninkaan miya?
Haa.
Maasha Allah, ninkaan hooyisa Yamani iyo Carab waay.
Haa.
Okay. Burhaan ducaysaan lahaa.
Haa, aabahay nin la yaqaano oo caan ah waaye, Sacad ree ayaa laga liibaanaa nahay.
Maxamed Burhaan weyka ninkaa marka.
Haa.
Okay, Shamiis, xabsiga Shamiisaan la xiriirinaa marka. Hawshaan iska fududatan, dhib badan ma leh.
Marka adeeroo nin wiilkan anaga sanad iyo 5 bilood oo xabsiga ku jiray, saa maqalnayna dadka Sacuudiga ku xiran waa lasoo tanhaylaa 2 bilood kadib markii la qabto. Ilaa iyo hadda akhbaartiisa saxdaana meel kuma sheegi karno.
In bidaaqa qaldan lagu qabtaa laga yaabaa.
Wallaahi.
Daahir, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo hadda ku xidhan Shumaysi iyo meelo fara badan oo kale Sacuudi ka mid ah oo xukuman baa jira, oo lagu qabtay waxyaalo khaldan baa jira. Haddaad maqasho mooye, dhalinyaro dhowaan maxkamad la saare baa jirta, kuwo xukun sugaya baa jira. Marka wax macquula in kiiskiisu ka duwan yahay kiis bilaa sharciga ahaa, waayo qofka bilaa sharciga ah waxaa lagu tarxiilaa almost 3 bilood gudahood baa lagu tarxiilaa, lakiin hadda lagu qabto waxyaalo kale, qofkaas xukun buu sugaa, ciqaab buu maraa, muddu sugaa. Marka hadduu Shumaysi ku xidhan yahay, ay Shumaysi tahay, laba Shumaysi baa jira, waa ka Jidda iyo ka Riyaad. Hadduu Riyaad ku xidhan yahay, kole anu kan waayu dhow yahay qaybta tarxiilka, waan soo ogaanaynaa.
Way dad fara badan oo waxa ku xidhan oo nagala soo hadlay oo maaragtay annaga familiga oo maaragtay aan kafiil ka nahay, aniga familiga kafiil ka yihiin ayaa ku xidhan oo tarxiil loo qoray oo qaar xukuman yihiin. Marka waan helaynaa insha Allah, waan helaynaa. Marka warkiisa waan keenaya ninkaas, waan keenaya insha anaa keenaya insha Allah.
Okay, salaamu calaykum.
Riyaad ku xidhan yahay Shumeysi.
Waaya, telefonka Burhaan igu soo dhiib, ina Burhaan igu soo dhiib, soo
Haye adeer, haye.
Boqoradda soo qabta, boqoradda.
Ano hal baafin aan ku dhex tuuran karaa?
Maya.
Ah, qofkan weeg bay daba taagay ma dhex gelis.
Beri ka beri waa lagu daalay, odaga waa daalay.
Boqoradda hala soo qabto. Sug, boqoradda, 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 boqoradda ma saara.
Boqoradda maxaa ugu qoran marka? Boqoradda maxaa waa marka?
Boqoradda oo ba'da gaalada ka bilaabata oo qoran.
Boqoradda bes leeya, wax kale ma raacsano.
Boqoradda saas magac kale u socda. Hadda dhow hala soo qabto, soo qor, wax soo qor boqoradda. Berita boosoo ka bilaabo, adiga xilli hore ka bilaabo baafintaada. Marka ugu horeysa maxkamadda keen.
Ma saarna.
Waatanaa boqoradda qalbiga oo hele.
Waa soo qabtay, gaduudka taaba ku dheh.
Anina oo dir.
Gabadhii oo waxa waaye oo Kenya joogtay.
Haye, ganacsigaan gelayaa, hawshii shahaadooyinkan aadayaay. Haye, qofkaan ugu dambaysiiyey. Haye, boqoradda qalbiga kamera furo Najmo.
Haye abti, sugu xeer.
Waaga cusub real estate lama xiriiri kartid haddaa sheerra ahayd oo xiran yahay sheerkii. Marka wax kale muhiim ma ah inaad la xiriirto.
Daahir, may maqasha aboo?
Ha.
Nambarkiina ii soo dir, rasiidkan kuu soo diraa. Waxay noqotaba insha Allah rasiidkaa ka arkaysaa. Aad iyo aadaan kuu salaamaa insha Allah.
Caawa ma adeeg maa jira dheeri galab dheer waaye.
May, waxaa u malaynaya inaad dhehaysa business aan galaano, marka waxaa isdhahay meesha booskiya kaa cariirin.
Maya, maya, hadda ma hadda horta gabadhaan la wareysanaa kadib waa aan xirina qolka, qam aa la siiyaa qolka.
Okay, hey.
Ha. TikTok annaga meesha fiican waayaan ka isticmaalina, si fiican uga shaqaysanaa. Meelaha xunxun waayaan lagama isticmaaloyo. Ha. Yaa heli kara waa ajir isku dhuuqa, ajri xasanaad.
Oo adeega dheeriga aniga bas u malaynaa, Faadimana ma ku jirtaa?
Faaduma u baahan tahay, wallah Faaduma u baahan tahay. Faaduma habeen hore way oyse.
Inaa ooyaa kuu sheegay sooy sooya Allah, sooy sooy dhib badan tahay moogta.
Ha.
Sooy ad wax kastaba Daahir usoo sheegay miya?
Abaayo, dhibaatada i haysato uu isoo wacaa moogta. Maxaa u baahan tahay maanta? Waxaasaa u baahana. Wixii isyeelaa sheeg buu leeyahay war.
Maxaa laga wadaa gabdhaha markay nalka guriga ay qolka jiifka ay shitaan nal yar oo iftiin iftiin leh, markay shitaan wax isku jira, marka maxaa laga wadaa waxaas?
Wax ma qarin kari moogta. Inta lagu qooyo.
Waa la haayaa yarta, waa lagu haayaa, heestaasaa loo daaraa.
Faadima, adaa lagugu dhiga hadlooya, leerarkaaga uu ka sheekeynaya. Odag waa ku daawadaya.
Ani hadda ninaa iba jecel meeshaan igu waashita mugda ma iisoo qabatay Daahiro?
Ha, habeen hore gabadhii oo shiiqaasha ahayd jini baxar ma dhaha nimaa ku jecel, telefoonka dabka iga rid, way soo wicaysaa 12-ka ninkii jeclay aawo.
Ayada ani ayada isku mid maninda, ayada baasabor raadis waaye. Allah ha igu dirin yaa rabbi, hadday maag iisoo qaadane. Oh my God, maxaa sameeyey? Laa ilaaha mudigili mud mud.
Fudeed fudeed.
Alo, asalaamu calaykum.
Aa Najma, calaykum salaam waraxma.
Yariiska caawa igu soo jeeda, abtiraan noqday ah.
Haye haye.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Calaykum salaam.
Haa, sababtaa walaale.
Ma fiicana.
Barnaamijka warbixin naga siin kartaa oo sheerka ah?
Sheerka waa xirmay.
Waa wax fursad ma furna miya?
Wax fursad ma furna.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Sax macnaye.
Seexo, seexo.
Haye Najma, haye, soo dhow.
Marka hore.
Waa kaa qaaday.
Iyo warseeti. Maasha Allah.
Haye.
Mar horaa rabay inaan soo qabsaday, cunug yariiska igu soo jeedeen oo ilaa hadda soo jeedaa.
Haye.
Masaa kaamira u diidaa. Iyo waran seetihiin xaaladihiina?
Waa fiicana wallah.
Maasha Allah. Abta horta sheekaan ku hayaa oo arrin farxad leh. Wallaahi horta dhammaantiin aada u mahadsantihiin intay caawisay, Ilaahay ka sokow. Marka ninkii asaga ahay xaaladiisana waa taa ka warhaynaani adigaba. Marka horta gurigii alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, wallaahi abti adigaa kuu mahadcelinaya, adiga madaxaagaa maanta ku helnay. Ninkii intoo laaluush bixiyey aa ogeedeen, isoo dacweeyey, wuxuu rabo sameeyey. Xaq waxaa u yeelanay guriga anaka horta, ani ilmahayga, inuusan xataa gadan karin anoona ogeyn guriga.
Haye.
Marka midda xigtana waxay tahay, horta dhowr jeer wuu isoo dacweeyey oo maxkamadu xataa aaday, wuxuu aaday adiga police station Bangani uu aaday. Sawirkiisana inaa soo saartaa rabaa abti, igu qaada caawa.
Haye.
Marka wuxuu aaday police station uu aaday, wuxuu igu soo dacweeyey maraa maxkamadaada aan soo koray oo xijaab maaruun aan watay. Dadka youtubeleyda waa taqaanaa, qoraale iska soo saaranayaan, ciwaan ah ayaka uga soo dhiganayaan. Ciwaankii oo qoray wuxuu adi ciwaankii wuxuu ahay: "Gabdhow, ninkan ha layska ilaaliyo, gabar walaashiinu xumeeye, idinkana midii cafinaya" camal. Qoraalkii oo qaaday waraaq ahaan police stationka Bangani oo aaday, wuu isoo dacweeyey, imay soo wicin. Looyarkii aa ii qabatay aan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Muxuu ka wadaa?" Aan dhahay, "Mana liisoo wicine." Marka wuxuu dhahay: "Waxaa laga yaabaa inuu adigu cabsi gelinayay aa laga yaabaa," oo dhahay. Marka ma kusoo dacweyn karo. Adi caleeta xaal waagii aan inta ka tegayay oo igu kan dambeysay ilaa hadda horta arrintan weli way socotaa. Seexo, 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 mama, seexo. Marka caawa raali noqda, cunug yariiska ay soo jeedo, haddaa qeyliyo wuu sii qeylinaa. Marka abtiyow, maalinba waqtigaa la ii qabanaya, maalinba waqti, maalinba waqti, maalin fulaan imo, maalin fulaan imo. Horta qaadiga wuu ku mahadsan yahay maadaama uu guriga ani ilmaha oo noo saxiixay oo dhahay kama guuri karaan gurigaas, xaqay u leeyihiin, waayo intaada markaa guursatay kabacdigaa guriga gadatay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu iigu daro biilkan, inuu meeshaas iigu saxiixo. Marka naftirkeyga ma fahmin qaadiga naftirkiisa maalinba.
Daahir, hal mar ba ugu weyneyn kara sida ninka loo arko.
Haye.
Maalinba marka waqti ii qabanayaa qaadiga naftirkiisa, maxkamadda oo nagu soo dacweeyo oo maxkamadda islaamiga waaye. Maalinba qaadiga marka wuxuu leeyahay maalin fulaan haal imaad, maalin fulaan haal. Adi looyarkee marka dambe uu xanaaq, wuxuu ku dhahay shan cunugaa baahan oo dhahay, saasna xaq ma ahan oo dhahay, adi inaad dhasha kasoo qaad shanta cunug ee kaa baahan yihiin. Adi isjiijiid horta 20,000 uu soo diray, alxamdulilah, wax la-aanay dhaantay. Inkastoo 20,000 Kenya maanta waxba ahayn oo $200 xataa dhameen, haddana wallahi been kuma sheegaya, alxamdulilah. Mar walba wax yar haddii lagu siiyo, wax weyn haddii lagu siiyo, mar walba alxamdulilah inaad dhahdid waayo. Marka maanta haddaa hooy haysano, aa cunoono, aa cabeyno, meelaa seexan aa haysano, intaas dadaa maanta haysanina, caafimaad aan haysano, alxamdulilah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inta islaan ah, inta soomaalinimo, inta hooyanimo, inta aabanimo ii caawisay. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Laakiin weli qabyaan ahay. Soomaali haddaan nahay qabyo leyna horta mar walbo abtiyo. Ilaa hadda ninka horta biil lagama haayo oo ilaa hadda deynaa cunuunaa, shalay deynta cunaya, maanta cunuunaa. Alxamdulilah, deynta waxaa waaye dadaa haysanin, laakiin saas ma rabin ani.
Ninkaana waqti iga dhuminaya. Looyarka maalintoo hoosha kuu qabanayo lacaguu kaa rabaa. Lacag xaggeeda adaa iga qaabishay, alxamdulilaah. Wiilka iisoo dirtana aada u mahadsan yahay. Asagana inaa magaciisa inuu raallika in kale inaa sheegay inuu rabo ma ogi, laakiin anuu magaciisa sheegin waxaan leeyahay isagana aada u mahadsan yahay intuu looyarka igu soo caawinayay. Shay walba maanta oo aan qabanaya asaa garab igu siinayay. Marka alxamdulilaah. Laakiin abtiyo, ninkan wuxuu rabaa inuu waqti iga dhumiyo oo maalinba waqti ii qabto. Ani marka waxaan isdhahay aqligeyga, ninkan wuxuu ku fikiray naagtan cid caawinayso haddii ugu badato 2 bil 3 bilaa la caawinaya, adigana waqtiga sii dhadheereey. Marka maalin walba waxaa laleeyahay taariikh fulaan hala imaado maxkamadii. Maxkamadii ma la aadaye, waxaa la aadaa looyarka xafiiskiisa aadina, online ahaana loo wada hadlaa. Marka arrintaasna waan ku daalay oo maalin kasta sii soco soo soco laguma jiri karo. Hadda waxaa la ii qabtay last bishaan hadda aan ku jirno January 15-keedu ii qabtay. Haddii aa wax ka helana alxamdulilah, haddii aa wax ka weynane ayadan alxamdulilah, laba gooroon, laakiin maxkamadda kusoo noqonaa oo wixii markaas aan kala soo kulmo oo kala hadlaa. Laakiin abtiya, waxaan rabaa, ninkan wuxuu rabaa inuu halkaas waqti iiga dhumiyo horta kow awalan, oo wuxuu rabaa in macnihii qofkii caawinayo inuu intuu igu daalo oo meesha iga haro horta rabaa, oo isdhaho macnihii intaan ka badan waxba looma qabanayo, sababtoo ah taariikh 22 lii dhahay, 19 lii dhahay, 10-kiyaa lii dhahay, 12 lii dhahay, 13 lii dhahay, maalinba waqti, maalinba way ka bacdi. Hadda waa kana haddana 15 beri, 15 beri. Abtiyoo, ilmaha meeshaan baahan deena la cunoyaa oo shalay jugjug meeshaada joog haddana ku laaban. Shalay deynta iga bixiseen, haddana maanta intii inta in kamid ah haddana aan qaadanay. Marka hadda waxaan u imaada caawo oo codsan iga ah in macnihii ninkan safaaradda haddee wax iiga qaban karto in safaaradda liila aado, oo maxkamadda naftirkeeda waraaq intay noo qorto inaa safaaradda ninkan la aado, waa haddee macquul ay tahay. Dadka halkaas iiga fiican dhammaantiin ina ila soo hadashiina rabaa, wixii sharciyan ii kala sheeg sheegtiin. Haddee wax ay suurtageleynin in la ii sheego oo la dhaho intaas ka badan wax ma suurtagelayaan. Marka abtiyo, caawa horta intaasaa u imaaday. Ninkaana inaan falanqeeyo horta asaga afaariis horta uma imaanin, laakiin beenkuuma sheegay. Shalay ninkii uu ordayay guriga, macnihii shan cunug biilka inta ka goostay waa way qadarneed, ma diidani. Laakiin ninkii shalay guriga uu ordayay dhahaya ilaa guriga ka gurta kabacdian biilahay, hadda wuuba ujeedaa gurigii in ilmihii lagu saxiixay oo gaalkii ama muslimkii wuxuu rabaa ahaadee gurigii noogu saxiixa. Bal guriga inuu u saxiixan yahay wuuba ujeedaaye, guriga mu inta ka tanaasulo ilmihiisa biil uu bilaabo. Waa midda koowaad. Wuu dareensan yahay in ilmihiisa ay baahan yihiin. Maanta qof ani aan ku tiirsanayna aysan jirin, oo macnaha qof maanta garab isiinaya aysan jirin, waayo dadkayga waa dad duruufeysan. Maanta qof maanta gasacaana ii gedi karo kuma jiro. Marka intaasoo dhan wuu ogyahay. Aniga ma rab habeen walba calaacalkayga ninkaas inuu arko. Abtiyo, caawa last waxaan rabaa ninkan wax la iiga qabto, wax alla wixii la iiga qaban karo in la iiga qabto. Aan looyarka waxaan ku dhahay maa waraaq noo qortidaan dhahay, oo maxkamadda naftirkeeda ka codsataan dhahay inaa waraaq intii qortay safaaradda la geen karo. Marka wuxuu dhahay arrimo kale inaa isku furfurno ma rabno, tan ha naga dhamaato. Ee tan maxay dhammaanayaan dhahay. Marka adiga waa iska fadhisaan, lacagtaada qaadanaysahaan dhahay. Hadda abtiyo, marka sheekadaad waxay eba noqotayba shilinkii aa helo ilmeygaa shilin ku caawin jiray, laakiin maanta shilinkii aa helo looyaraan siinoyaa. Wax aan sameyn ma aqaan wallaahi, baa kuma sheegaabti. Gurigay waa ku aadan wallaahi. Sariiraan gaday dhulkaasoo jiifaa ujeedaa, sariiraan gaday ayaga awgood ee igu ooyeen: "Hooyo, iskuul waa la fur rabaa, uniform-aa rabnaa, buugaagaa rabnaa, baagadaa la rabaa." Wallaahi been kuma sheegaa, sariirta qolkayga taalaa intaan gaday aan dhar ugu soo gaday. Xaaladda meeshaas maraysaa. Dariskee weli caawinooyaan, raashin ii keenooyo. Wiilka oo raashinka aan kasoo qaadano kheyr Allah siiyo. Waxaan hubaa maanta haddaan u taga aan dhaho 10,000 lacag isii, inuu isiinayo ogaa. 20,000 isii haddaan rabo inaa isiinayo, haddana anigaa xishooday. Wallaahi been kuma sheega, gaaska ilmaha waxa ugu karsanaya abti iga go'ay. Haddana saasee taa wallaahi dhuxinaa isticmaaloonaa oo cunug yarkaa uga cabsanaya jikada xataa inuu dabka iiga dhaco. Marka abtiyo, xaalad horta meeshaasay maraysaa. Ninkan waa ujeedaa wuxuu sameynayo, ilaaha ka weyn asagane. Mideeda kale, dadaa waxay dhahayeen ninka waa u baahan tahay. Habeen aan wada hadlaynay Ay dhehaysay ninka wuxuu yidhi naagta daara ee rabta inaan biilsiyo guri u dhaafo ha igu laabato. Maxaan sameeyaa ereyga, maxaan sameeyaa? Horta waa lagu wada qabsaday oo ehelka, qaraabadii, dadkii oo dhan. Xataa wiil inta isoo wacay wuxuu yidhi ninka waa jeceshay, maa sheegtid? Waxaan ku dhahay haddaan jeclaan dhahay intaasoo maxkamad lama aadeenaan dhahay. Nin ilmahayga maanta baahi ku dilayna, cunug yar ootiisan qaba, saxarada ku dhigan tahay ilaa haddadan abti aan kula hadlaayo. Xataa daawadii hadda u dambeyso saxarada iiga keenaysa xitaa wuu la qabsaday, kama imaanayso. 3 habeenaa hadda siiye, kama imaanin saxara ilaa hadda. Qof dhanoo nool waaye, caano ma haysto, caanuhu ku nool yahay, biyahaas u cabaa, cunto makaa cunaayo, laba jeero afka gashanaa. Waa cunug yaroo saqiir ah, caanuu cabaa. Gabar walaasha hadda daraad adeeg iisoo dhiibtay, ilaah qiraasiyo ila dhalatay, walaahi caano burseed ay iisoo dhiibtay, lix bukisoo caano burseed ay iisoo dhiibtay. Caano burseed dadka keen jooga way ila yaqaanaan, inta ku jirta way yaqaanaan, way dareemayaan. Wallaahi intaan dukaanka geeyay aa afar bukis soo gatay, aan gasa caano kusoo qaatay si cunugaas aan wax ugu siisto caanahaas. Marka abtiyo xaalada meesha si maraysaa. Marka ani caawa waxaan rabaa wax alla wixii caawin ii qaban kara.
Waayo, bismillahi Horta annaga horta diiradda waxaan saarnay arrinta diimahana waa ti waagaa kaa xalinay. Lacagihii looyarkana adig kuma saarre, annagana saarantoo xalinayna mar kastaba looyarka duu lacag u baahan yahay. Oo arrinta looyarka annagaa dusha saaranay. Marka berito waxaan u maleeyahaa berito macquul ma aha, saan u malaynaya berito macquul ma aha, berito macquul ma aha, laakiin beri maaha, beri dambe anaa la hadlaya looyarka iyo qaadigan la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ka codsanayaa, warqadna oo qorayaa weliba, in arrintan lasoo gebagabeeyo. Marka haddii ay jirto cabsi ku saabsan inuu rabo in uu ayaamo ku lagu jiijiido oo dib loo dhigo oo lacag ku bixina laaluush, waxaan samaynaynaa hadda kadib markay 25-ka bisha tahay maane lacagta biilka lagu siinaa, lacagta biilka yaa lagu siinayaa. Dhag markaa noo timaadaba dhag hadda caawana lacagta biilkaan ku siinaynaa iyo lacag sariir aa kusoo gadato aan kaa siinaynaa maxkamadda. Hadda suukaa dibradaynaa. Marka wax uu asaga qaadi karo ama uu ku dhimi karo cunugan Allah ku caafiyo, quraan ku wad cunuga, quraan la saara, quraan ku wad. Wax uu asaga ka bedeli karo waxyaabaha socda ma jiraan. Shalna waa u sheegay Maxamed, haddana waa u sheegaa. Waxayna baashay ku dhammaan doontaa markaan kasoo dhammaano isla ognahay arrinta looyarka inuusan hadda aan la gelin kiis kale. Gurigii waa ka haynaa. Marka biilka meel laga saaro ninkan waa la dacwey doonaa, ilmaha inuu dayacay aa lagu dacwey doonaa. Waxa waaye arrintan ilaa Maraykan ay gaari, laakiin so u mareema noqon doonto. Adee dulqaado, adee dulqaado hawshana. Hadda nambarkaaga yeeri oo Kenya, lacagtii biilka iyo lacagtii sariirta guriga soo gadanayd aan ku aruuriyo. Haye, soco gal.
07.
Okay, Manaal, ninkii soo celiya gabadha waa helay, naagta waa soo helaya iyo baasaboorkeedii waa soo helay.
Cabdinaasir maan wacaa.
Aa soo celi iyo kadib ya markaa hawsha gabadha dhamayn.
Waaw, maasha Allah.
Waa laga soo diray kabaanadii iyo kulli waa laga soo diray. Inta nambar ay isticmaasho: 1, 2, 3, 4, 5, nambar 42, 200 u dambayso, 308 u dambayso. Kana waa kusoo wada diraya full detailkii oo dhan. Manaal u diraya. Okay, markaasaa kibaandadana waa tanaa. Waxaa la dhahaa Ubax Maxamed Kowsar ayaa la dhahaa. Markaasaa kibaandadeedana waa taasaa. Waxeedii waa yahay.
Dadka lambarkay sugayaan, adeer.
Nambarka?
Lambarka gabadhaan ay yeerinaysa.
Okay, sug, Najma helaa helaya. Gabadha aan bixiyo horta. Kiis kale waa soo dhacay, ninkii la dhacay ee ajuuraanka ah, kiiskiisii macluumaadkiisi kulli waa soo diray kuwa sirdoonka. Marka wixii oo dhan waa u hayaa, naagtana waa loo soo qabanayaa, laakiin aan hormarina kiiskan.
Waxaa weeye waa 722671589, waa 0722671589 ama 0722671589. Markaasaa maxaa ku qoraa magaca soo baxa muxuu ahaa?
Fatiixa.
Fatiixa, haye.
Abshir.
Fatiixa Abshir.
Abtiyo, hal mid aan kaa iloobay.
Haye.
Maalmihii ay caawin jirteen ma xasuustaa?
Ha.
Gabadha isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo waxaa jirtay dhahdo oo igu kaa soo qaldoonta. Ani waxaa u maleynaya dadkii caawiyey inay kamid ahayd. Lacagtii waan isticmaalay anoo markaas xoogaa haysto ee isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo hooyaday oo xanuunsan oo Kenya kula joogto aan u waday, marka lacag oo $150 ahe. Ani marka waxaan ku dhahay magaca ii sheegaan dhahay, magaciiya ii sheegtay, magaciiya M-Pesada ka raadiyey. Adi magaca kala arkay, waxaan ku dhahay magaca ii sheegaysid iyo magaca lacagta iisoo dir isma laha. Marka waxay igu dhahday gabadha waxaan isku nahay, lacagta ayadaa iga diraysay, marka lacagtaas waa lagaa rabaa. Dhib malaanaan ku dhahay, M-Pesadeeda hadda 10,000 oo lacaga waxaan dhammeena ku jirtaan dhahay. Adi 10,000 waxay yaraa dhineed. Marka waxaan dhahay 10-ka aan kusii siiyo.
Waa beentiisa u siina aduma handikaabaad tahay.
May, marka hore hadalkaan dhahay waa kuu dhamaystire. Marka waxay dhahday magacii markay saxday aan xoogaa shaki igala. Markaan dhahay okay, lambarkaan lacagta kugu diraya sheeg, waxay tiri lacag 10,000 ah lacag miya, $100 xataa ma dhamee. Ani maxaa sameeyaan dhahay, dadkii aaday u badnaayeenaan dhahay, caawinayeenaan dhahay, dadkaasaana kamid eedaan dhahay. Marka waxay dhahay dadka ku caawinaya ani xataa kamid aan ahay ee laalay lacagtaas waa lagaa rabaa. Haye, dhib ma lahan, waxaan ku dhahay bishi markay dhamaataa kugu dhamaystiraa lacagtaada ku intee kugu soo diraa, lambarkeeya igu soo diray dhahday. Lambarkeeya waxaan dhahay tuugaa jirtaan dhahay, ayaantaan lisma aamini karee. Qofka lambarkiisa aan u dirayaan dhahay, sharcigiisa iisoo diro, ajanti ugu diraaye. Maya, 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 ani si loo diro maba aqaaniyaan dhahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Hadda wax ma sii soo maaha dheh.
May.
Qof aniga ku ogey wax sii karta ma jirto. Big Man Kenya saaxib, M-Pesa dir caawa, keesha laga rabaa Big Man Kenya. Gabadhaas rafaadsan ee ilmaha la rafaadsan ee ninka baasaboorka Maraykanka oo dhibaateeyey, Big Manow lacag u dir, nambarka u soo qora, nambarkaas la soo qoraayo ee oo M-Pesada ah. Big Manow lacag ku dir saaxib, ninkaas garaan leeyahay, lacag u dir gabadha. Manaale deg ama Cabdinaasirow, nambarka la soo qaata. Haddaa Bible wax kusoo dirtaan anaa u diraayo, usii diraayo.
Cabdinaasir, nambarka ma soo saari kartaa?